Warar ayaa sheegaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo u safray amaba sidoo kale isu diyaarinayo safar uu ku tago Israel, waxaana si weyn ugu faafay baraha bulshada ilaa iyo shalay, balse waxaa markaasi garab socda qodobo muhiim ah oo aanan markaasi weli la xaqiijin. Asalka warkani waxa uu sidoo kale dib uga biyo shubanayaa wicitaan telefoon ah oo dhacay 26-kii Disembar ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025-ka, kaasi oo dhexmaray madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wicitaankaas ayaana Netanyahu waxa uu sheegay in madaxweyne Ciro in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo in ay taageerayaan xaqa ay u leeyihiin ismaamul madax bannaan, isagoona ku tilmaamay tallaabadaasi mid taariikhi ah. Waxa uu sidoo kaleeto uu ku casuumay madaxweyne Ciro inuu booqasho rasmi ah uu ku yimaado Israa'iil, isagoo sheegay inuu gaarsiin doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump rabitaanka Somaliland ay u qabto ku biirista heshiisyada Abraham Accord. Madaxweyne Ciro ayaana sidoo kale waxa uu ku sheegay wicitaankan inuu aqbalay casuumaadda, diyaarna u yahay in uu Israa'iil uu booqdo sida ugu dhaqsiyaha badan ay suuragal ay tahay, isagoona tilmaamay in safarkani uu dhici karo sanadkan aynu ku guda jirnay 2026-ka. Waxaana sidoo kaleeta saacadihii ugu dambeeyey warar badan ay ku baahayeen baraha bulshada. Shalay oo ay taariikhdu ay ku beegnayd 18-kii Janaayo, qoraal lagu daabacay barta X uu qoray akoon magaciisu uu yahay Rabbi Afiid ayaana sidoo kale waxa uu ku andacooday in uu helay xog ah in madaxweyne Ciro uu gaaray Israel, safarkaasi uu ku tilmaamay mid taariikhi ah oo markaasi lagu doonayo in Somaliland si rasmi ah loogu daro heshiisyada Abraham Accord. Qoraalkaasi ayaana si deg deg ah u faafay. Magaca Rabbi Afiid waa mid markaasi Cibraani ah, waxaana sidoo kale loogu yeeraa wadaadka Yuhuudiga ah, halka Afina micnihiisu uu yahay aabbahay. Akoonkaasi X ee warka lagu faafiyey ayaana sidoo kale la hakiyey ka hor inta aanan markaasi ciwaankan hawada laga saarin. Dad badan ayaana shaki geliyey runnimadiisa, iyagoona ku tilmaamay akoon majaajilo amaba sidoo kale marin habaabin u eg. Akoonkan ayaana isticmaalay sawirka Sheekh Cabdi Xirsi oo ah falaqiyo siyaasadeed oo caan ah, inkastoo aysan jirin wax caddayn ah oo muujinaya in wax xiriir ah uu la lahaa akoonka amaba sidoo kale sheegashooyinkiisa. Warbaahintu ma aysan awoodin in ay si madax bannaan u xaqiijiso cidda dhab ahaantii maamulaysa akoonkaasi amaba halka uu ka keenay macluumaadku baahiyey. Dhinaca kalena, xogta markaasi isha furan amaba sidoo kale sirta suuqa taalla ee loo yaqaano Sinti ayaana sidoo kale waxay tibaaxaysaa dhaqdhaqaaqa lala xiriirinayo diyaarad gaar ah oo sita markaasi mas-uuliyiin in ay gaartay Israa'iil, inkastoo markaasi aanan wax caddayn ah aanan loo haynin. Dhinaca kalena, warbaahinta ayaa waxay la xiriirtay madaxda Somaliland si ay u hesho xaqiijinta sabab ku saabsan safarka markaasi la sheegay in madaxweyne Ciro uu ku tegay Israa'iil. Ilaa iyo haatanna ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan arrintani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.